Mulki waa Muna gabadha keliya ay saaxiibka la tahay, gabdhaha iskuulka la dhigta iyo kuwa xaafadda la deganba. Mulki iyo Muna xaafadan weligood bay wada deganaayeen. Iyagoo wada cayaaraya oo saaxiib ah bay labadooduba garaadsadeen oo xilli ay isbarteen ma yaqaanaan. Muna aad bay ugu kalsoon tahay Mulki, Mulkina sidoo kale. Sirta waa isku qarsadaan, suuqa waa isu raacaan, iskuulka waa wada tagaan, inta badanna wax waa wada akhristaan. Mulki dhowr beri bay Muna weysanayd. Uma imaan, taleefanna kama aysan qaban. Taleefanka reerka inta badan sidii reer Xiirane ay Muna u soo raadsadeen wuxuu ag yiilay hooyo iyo aabe, iyaguna lambar aysan aqoon ma qabtaan. Bare waan ku salaamay tahay. Muna ka waran? Meel ay ku dhibicdayba yaa arkay. Fiican Mulki. Muna waa fiican tahay, xaafadda ee joogtaa oo waayahaan ma soo bixin. Ee hadde maxaa qaldan? Xoogaa ee iska buuqsaneed waayahaan. Nin aan soo doontay, iyana ma rabto. 156 oo haddii aysan rabin maxaa loogu qasbaa? Reer Jaamac Sandhool inaa intaas ka fiican tihiin aanba mooday eh. Cid ku qasabtay lama arko, waalidkeed iyada ee la safan yihiin. Soo doonistaas aamalaha ka xanaajisay, wax walba caadi ee ku laabanayaan, insha Allah. Xaasid aad tahay Barrow. Maxay kuu jirtaa in aad inta laamiga soo goysid, i sheegtid in saaxiibtay ay qol welwel iyo ciil ugu xiran tahay? Maxaanse kaala yaabaa, awalba barraad aheede. Ma bilowday buu Bare inta yidhi isagoo diidan in ay hadal badan iyo muran gasho, sonkortii uu xirxiranayay isaga laabtay. Iyana markay dareentay jiir xubnadiisa bay albaabka ka degtay. Bare labadan beri wuu iska dhaafay Yuusuf raadintiisa oo isaga laftiisa imtixaan u yaalla iyo dukaankiisa buu ku mashquulsanaa, Munana waxay ka codsatay in uusan raadin. Maadaama hooyo iyo aabe ay Muna dhankeeda mareena welwel uu Yuusuf ku raadiyo maba uusan hayn. Hadduuse ogaado Xiirane iyo aabbihiis wixii galabta kala qabsaday, waxay u badan tahay in uu Yuusuf gurigooda ugu tegi doono. Iskuulku 2 usbuuc oo imtixaanaadka in lasoo diyaariyo ah bay xiran yihiin, oo Muna marna ciil baa ka haya arrintan lasoo darastay ee wax akhriskeeda ka qasaysa, marna waxay ku faraxsan tahay in iskuulka oo furan aysan arrintaani soo food saarin. Maalinkii oo dhan waa mar ay iyadoo maahsan wax akhrin tagayso, ifo mar ay hurdo aanan hayn iska goobayso. Galabta buuqa waa maqlaysay, mase ku fikirin in aabbaheed iyo Cabdi Xiirane ay is afdhaafeen. Gabadha shaqaalaha ah oo qado u keentay baa u sheegtay in ay maqlaysay aabbaheed taleefan qof si qaylo ah ula hadlaya, gabadhayda idinma siinayana ku leh. Muna waa faraxday oo waxaa u sii xaqiiqowday in aabbaheed uu iyada la jiro. Farxadda hadeer haysa furcadida ay ka qaaday darteed bay markii ugu horreysay muddo dhowr maalmood ah boos u soo degtay oo hooyadeed weli jardiinka ku wardinaysa inta soo ag fadhiisatay bilowday in ay lugaha u riixriixdo. 157 reer Xiirane waxa ay damacsan yihiin haddii ay ogaan lahayd qolkeeda kama soo baxdeen. Farxad iska daaye, indhaheedu ilinta kama qalaleen. Xiirane markuu taleefankii dhigay, qolkii xaaskiisa ay gashay, isna uu u socday kama dabageline, cabaar buu barandada guriga taagnaa isagoo xanaaqahaya ay bidaartu dhidid la dhalaalayso. Wuxuu rabaa inuu xaaskiisa ka dhaadhiciyo sheekada isaga iyo Jaamac Sandhool kala qabsatay. Wuxuu rabaa in ay fahanto taariikhdu waxa ay farayso iyo tillaabada la rabo in uu isagu qaado, haddii kalena uu noqonayo nin tolkiis ay ku khasaareen, awowayaashiisna dhimashadoodii ay meel cidla ah noqotay. Wuxuu rabaa inuu xaaskiisa iyadoo degan u sharaxo muhiimadda ay leedahay in gabadha ay doontaan. Cabaar markuu indhaha ka mirig mirigsiyey buu inta ciyaalkii u sheegay in ay qaylada yareeyaan, usana magaalada uga diray adeeg uusan dhaqso uga soo laaban karin, qolkii xaaskiisii ay ku jirtay isagoo labalabaynaya aayar u galay. Malyuun n n inteen war ka bilaaba. Ma xasuusataa awowayaal Geelle iyo Faarax iyo Caroole, aabbahay adeeradiis, sida iyo sababta ay u dhinteen? Ma hubo, laakiin waxaan u malaynayaa in ay ahayd arrin ku saabsanayd idinka iyo reer hebel oo dagaallo badan oo soo laalaabtay idin dhex mareen bay Malyuun iska qiyaastay. Dhar ay armaajadeeda tawaleedka ku guranaysay iyadoo sariirta weyn ee jifka ku fadhisa inta u kaadsatay bay Xiirane oo albaabka dhex taagan oo gacana laalaadinaya, gacana albaabka iyo derbiga meesha kore oo ay iska qabtaan ku haya usoo jeesatay. Xiirane markuu arkay in ay usoo jeesatay buu inta usoo dhaqaaqay sariirtii lasoo fadhiistay oo labadiisa gacmood midna dhabarka ka saaray, midii kalena jilibka korkiisa. Malyuun waa runtaahoo waa sidaas. Dagaalku wuxuu ka kici jiray gabdho la iska soo doontay oo la isu diiday. Waagii dambe baa inta allabari la sanaystay lagu heshiiyey in uusan dagaal 158 dambe labadan jufo ee walaalaha ah uusan ka dhex dhicin, si aanan qaladaadku hore loogu laabana wasaa la isku afgartay in gabadhii lasoo doonto. Si kastaba ha noqotee la dhiibo. Awoowahay wiilashu laga laayay barqo cad buu isagoo aad uga xun, indhihiisana ay ilmo ka socoto, cafiyey nimankii dilay. Awoowahay maalinkaas waa loo duceeyey, waxaana loo ballanqaaday in wiil dambe uusan u dhiman doonin arrinka wiilashiisu ay u dhinteen. Waan gartay ee Cabdi maanta maxaa sheekadan kusoo xusuusiyey? Malyuun, aniga iyo adiga waan soo ballannay, waana isa soo fahanay, go'aankeenuna waa in arooska la baajiyo, laakiin n n iska dhaaf, aroosku waa baaqday, waa sidii aan kaaga soo ballanqaaday.
Cabdi, maxaa cusub oo soo kordhay? Warka waxba ha iga qarin, hadeer markii aan kuu soo socday buu taleefankii soo dhacay. Jaamac Sandhool buu ahaa. Alla ciil badanaa. Cabdi Xiirane qof hadal ka soo bixi layahay buu iska dhigayaa. Madaxa buu si qof sakaraadku dhibayo dhinacba mar u jeedinayaa. Mar foolkiisuu dharbaaxayaa, mar iska dhaaf buu leeyahay, wax aan ka qaban karo malahane. Malyuun inta u adkaysan weysay bay kusoo koobtay, Jaamac Sandhool muxuu ku yidhi, mise hadeer baan wacaa? Malyuuney, Jaamar ood og tahay in uu reer hebel yahay baa inta aniga isoo wacay, isagoo ka daragsan in aabbahay adeeradiis u ledeen isla arrinkan, igu yidhi, gabadhayda idinma siinayno, oo wiilka iyadaa diiday, ana qasbi maayo. Waxba yaanan tollayn, ma anigaa wax ka qaban kara, adiga baanba kaa ballanqaaday in sheekadan la xirayee. Xiirana waa ka go'an tahay in uu gabadha doono, laakiin xaaskiisa buu calool julicsanayaa si ay u oggolaato. Malyuun iyadoon u jawaabin Cabdi Xiirane bay inta istaagtay oo barandada aaday, aabbaheed wacday, una sheegtay in reer Sandhool ay gabadhii dideen, wax la qaadan karana aysan ahayn. 159 Malyuun waxaadba moodaa in Cabdi Xiirane ay kasii xanaaq badan tahay oo iyada qaylo iyo aflagaado baa u wehelisa. Malyuun aabbaheed Absame, maadaama uu nabadoonkii reerka yahay, isaga baa arrimaha noocaan oo kale ah gala. Si uu wax u hubsadose, intay ii dhiib Cabdi ku yidhi gabadhiisii buu arrintii si fiican warkeeda u helay oo isku afkarteen isaga iyo Xiirane in aysan arrin la qaadan karo ahayn, jimcahan loo tegi doono iyadoo loo odayo badsaday, gabadhiina laga dooni doono reer Sandhool. Absame si danta ay reer Sandhool ka leeyihiin loo gaaro, isagoon Jaamac wicin buu toos Muumin u wacay una sheegay in jimcahan 9-ka subaxnimo ay guriga Jaamac ugu imaanayaan. Dhowr oday buu magacyadooda siiyey oo reer Sandhool qaraabo la ah, afrimaha heshiiska labada jufana aad ugu dhundaloola, una sheegay in ay jimcaha horay usoo kaxeeyaan. Absame wuxuu isleeyahay odayaashan maadaama ay aad ula socdaan taariikhda beesha, dhibkii lasoo marayna ay ka warhayaan, gabar laga soo doontay ma diidi doonaan. Muumin oo hadal macaanidiisu maanta saayid tahay baa ka ballan qaaday in uu odayaashaas oo dhan keeni doono, ugana mahadceliyey Absame wicitaankiisa, kana maslaxay is afgaran waagii saaka Xiirane iyo Jaamac kala qabsaday. 16015 jaa habeenka sanadka cusub ee 2001. Magaalada Muqdisho caawa oo kale aad bay uga duwan tahay habeenada kale. Waa habeenka keliya ay magaaladu u eg tahay magaalo nabad ah. Yulqanka dadweynaha iyo guuxa gawaarida baa jid kasta is haysta. Dadku ma ciidayaan sida reer galbeedka, bannaanada inta isugu soo baxaana sikimada sanadka ugu dambeeya ma isla tirinayaan, laakiin sanadka cusub inta uu dhalanayo waa soo jeedayaan. Habeenkan oo kale waayi maysid qof weyn oo ku kaftamaya hadallo raqiis ah oo ay ka mid yihiin socodkii aan sanadkii hore soo bilaabay baan hadeer halkan ku imid iyo meeshaan sanadkii hore fadhiistay baan weli fadhiyaa. Labada hotel ee ugu waaweyn magaalada uguna caansan, Shaamow iyo Saxafi, waxaa ka jira laba xafladood oo ay qabanayaan fanaaniinta ugu magaca dheer magaalada. Dhalinyarada intooda hoteeladaas eg degan iyo kuwa ay dhaleen waalidiinta reer magaalka isku haysta baa bandhigyadaas oo kale aad u camira. Waxaa soo wehliya dhalinyaro dhuumasho ku yimaada oo waalidkood aysan u oggolayn xafladaha noocaas ah. Waalidka noocaan ah heesaha waa ka ilaaliyaan carruurtooda oo waxay aaminsan yihiin in iyaga loo cadaabi doono haddii carruur ay dhaleen oo iyagu adduunka ay keeneen ay heesa dhegaysi bilaabaan, laakiin iyagu intooda badan gawaaridooda waxaa laga helaa cajaladihii u dambeeyey oo inta badan ay fanaaniintii hore dibadaha ku soo saaraan. 161 iskuullada magaalada Muqdisho in fara ku tiris ah maahana inta kale waxaa maalgeliya oo shaqaalahooda mushaar kastiya dowladaha Khaliijka. Afka Carabiga baa maadooyinka iskuulladaas xooggooda lagu dhigtaa. Macallimiinta ka shaqaysana intooda badan waa wadaado fanaaniinta iyo dadka dhegaystaba u yaqaana shayaadiin in la garaaco mudan. Subaxa 1da bisha Janaayo iskuulladaas maamulayaashoodu ardadii xalay bandhigyada ka qayb galay bay inta safgeliyaan gacmaha iyo dhabarka jeedal kala dhacaan, iyagoo hadba fanaan ay magacu soo saddexan xifdisan yihiin lacnadaya in la aadayna in ay ka xun yihiin muujinaya. Xafladda caawa aadka u shidan uguna hadal haynta badan waxaa Shaamow ka tumaya haraagii hobolada Waaberi iyo fanaaniin dagaaladii kusoo hanaqaaday oo iyagu jeebkooda Waaberi isugu daray. Xaliime Khaliif Magool baa caawa markii ugu horreysay muddo dhowr sano ah si toos ah u heesaysa. Magaalada Muqdisho inta heesaha xiisaysa waxay u tahay fursad ay kusoo daawadaan fanaanad weyn oo aysan bersamaadkii u helin fursad ay toos ugu daawadaan. Xafladdu waxay ka dhacaysaa daydka hoteelka oo kuraastii lagu camiray markii hore inta gadaal taala maahane intii kale la isdulsaaray kadib markii dadku aadna u bateen heesaha inta ay socdaana fadhigii inta dideen iyagoo taagan isluxayaan. Dadka intooda badan Magool bay u yimaadeen, laakiin marku ay heesayso waxaa ka bulxan badan marka ay fanaaniinta yaryar ee cusub heesayaan. Kuwaas waxaad moodaa dhalinyaradu in ay iyaga heesahooda aad u yaqaanaan. Qof kasta wuxuu isleeyahay xilli fiican markaad qaadanaysid wakhtigu waa ka dhaqso badan yahay mararka kale, sababtoo ah saacaddii durbaba saqdhexe bay isku taagtay, kowdana waa in hoteelka la faarujiyaa. Dadka inta markii hoteelka laga soo wada 162 baxo saxmadda nacaysa durbaba waxay bilaabeen in ay iska sii baxaan. Bannaanka hoteelka dhanka laamiga Buulo.
Baxo saxmadda nacaysa durbaba waxay bilaabeen in ay iska sii baxaan. Bannaanka hoteelka dhanka laamiga Buulo Xuubey xiga waxaa taagan Muraayo oo gaari sugaysa. Caawa sida ay u labisan tahay quruxdeeda cid garan karta ma jirto. Muraayo qurux waa u dhalatay, laakiin fursad iyo qarash ay isku qurxiso inta badan ma hesho. Caawo kale iyo marka ay aroos aysan ka baaqan karin u socoto, dhowr shay oo ay ilaashato, dhar qiimo lehna ay keligood ka leedahay, bay hul ay ku qarsatay kala soo baxdaa. Intii gaariga ay sugaysay baa dad badani baxeen oo iyada iyo dhowr qof oo kale maahane wax hoteelka bannaankiisa ku hakanayay lama arag. Wiil baa meel u dhexaysa hoteelka albaabkiisa iyo halka ay Muraayo taagan tahay liqdaaran. Wiilku wuxuu u egyahay qof wax sugaya, laakiin dadku inta ay hadba hoteelka ka soo baxayaan oo gawaaridooda fuulayaan, isagu halkiisa buu iska likaysan yahay. Waa 1-dii oo 10 la. Muusigii waa joogsaday, dadkiina inta hoteelka ka shaqaynaysa oo gudaha ka shanqaraysa iyo inta bannaanka gawaarida ku sugaysa maahane intii kale waa baxeen. Muraayo markii ay aragtay in ay sii cidloonayso, gaarigiina uu ku soo daahay, bay dhankii laamiga ka soo sikatay oo wiilku halkii uu taagnaa u soo dhowaatay si ay u weheshato. 1-dii iyo 5 daqiiqo buu gaarigii Muraayo u yimid iyadoo markaan cabsi bilowday, kuna siganaysa in ay caawa hoteelka qol ay seexato ka daynsato. Darawalka gaariga Muraayo canaanteeda iyo maxaad u soo daahdaydeeda dhag uma dhigine, markii ay fuushay buu aayar iska dhaqaajiyey. Muraayo baase u sheegtay in aysan baxayn iyadoon wiilka miskiinkaa ee jidka ku cagaartay la qaadin. Wiilku gaari la'aan baan ahay miyuu ku yidhi, buu darawalkii weydiiyey. Maya, islamaba hadlin, bay ku jawaabtay. Eesee ku ogaatay inuu gaari weysan yahay? 163 hadduu gaari haysto muxuu caawoo dhan hoteelka laga kala tegay u hortaagan yahay? Muusigii oo socda buu caawa fidkii soo baxay, welina waa kaas meesha suran, bay Muraayo darawalkii inta u sheegtay, gaarigii ka degtay oo wiilkii dhankiisii u dhaqaaqday iyadoo kaba dhaadheer oo aad moodo in ay diiqo ka ilaalinayso ku tukubaysa. Aboowey raalli noqo, waxaan ku weydiiyey ma isku filan tahay mise waan kusii qaadnaa, bay weydiisay. Wallaahi ma aqaan. Nin baa hoteelkay keenay, xillig aan ku ballanay inuu ii soo laabtana wax badan buu ka soo daahay. Intaan ka badan sooma socdee, na keen aan ku qaadnee. Abaayooy armuu hadde markaan idin raaco yimaadaa, buu wiilkii yidhi, waase ka diiday oo soo kaxaysay. Halkii mugdiga ahayd uu taagnaa markii ay ka soo dhaqaaqeen bay wejigsa qumaati u aragtay. Indhaheeda waa malaysan weysay. In ay riyoonayso iyo in ay soo jeedo bay kala garan weysay. Si fiican bay u fiirisay. Wallaahi waa isagii, bay hoos iska tiri. Isagu laakiin maba uu garanayo qofka ay tahay. Malaha labiska baa qof kale u ekeeyey. Markii ay aragtay in uusan garanayn bay iyana afkeeda iska xiratay oo gaarigii gadaal kala fuushay. Mahadsanid abbaayo. Haddii aadan isoo qaadi lahayn caawa jidkaas buu waagu iigu baryi lahaa. Wax dhibaato ah malahan abboowe. Magacaa abbaayo? Muraayo, adigana? Cali Curnar. Cali weli Muraayo ma uusan garan. Weligiis hal galab buu arkay, si fiicanna uma sii fiirin oo hadduu maalin kale arki lahaa xitaa ma aqoodeen. Caawa oo ay aad u soo labisatay, habeen madowna ay tahay, in uu garan waayo waa wax la filan karo. Muraayo se waaba ku faraxsan tahay in uu garan waayo, sababtoo 164 ah waxay haysataa fursad ay si hor leh isugu bartaan, isagoon saskii uu maalinkii koowaad ka qaaday aanan qabin. Cali xafladaha muusiga ma aado, caawase Magool oo uu heesaheeda aad u jecel yahay daraaddeed buu u soo aaday. Wuu arkay dhallinyarada intooda badan in aysan fanaanada magaceeda maahane heesaheeda aqoon. Wuxuu ka mid ahaa dadka farakutiriska ahaa ee markii ay Magool heesaysay la qaadayay oo marku ay heesaheeda kuwa ugu macaan qaadana foori ku dalbanayay in loogu soo celiyo. Inta Muraayo ku soo jeestay buu weydiiyey, ka waran caawa, ma ka soo heshay bandhiga? Haa, si fiican, laakiin markii ay Magool baxday baan anna bannaanka iska soo aaday. Cali oo malaysan la in gabadhu iyana ay Magool soo aaday, malaha markii horena islahaa waa gabar xafladaha dhan iska aada cidu doontaba ha ka heeste, baa inta iskala wareejiyey oo si fiican ugu soo jeestay weydiiyey, ma Magool baad taageertaa? Haa, bay ku jawaabtay iyadoo u haysata in uu foorjeynayo la yaaban yahay gabar yar oo islaan qadiimi ah jecel, bilowdayna in ay Magool ammaanto, fanaaniinta cusubna dhaliisho. Istaji bal abaayo, buu yidhi isagoo dareemay sheekada meesha ay u dhigtay, sababtoo ah isaga laftusa bay dhallinyarada xaafadda ee fanaan oo dhan u taqaan Xabiib Sharaabi iyo Cabdow Aramram ku camirtaan oo badow ku tilmaamaan. Cali waxaad moodaa inuu aad ugu farxay inuu helay qof la jecel heesihii hore. Abaayo, aniga xataa Magool daraaddeed baan u imid oo weligay bandhig faneed noocan oo kale ah ma tegin. Muraayo firfircooni cusub oo xiise galay ay keeneen bay inta Cali kula soo jeesatay weydiisay, haddii aad Magool taageertid, ii sheeg heesihii ay qaaday caawa midda aad ugu jeceshahay. Cali oo jacaylka uu u qabo Magool aanan kala door dooran karin heesaheeda baa markuu cabbaar indhaha taagay, Muraayana 165 u malaynayso in uusan meesha waxba ku hayn oo beentusi laga daba tegay hal mar ku luuqeeyey, waan ku haybinayo, hay halayn adigaan hurdo seexan maayee, amba kuu hanweynee.